Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii xaaladda cakirnaanta ah waxaa u ah ubuuc saa la socoto kiiska gabadhii Ikraan Tahliil ee la afduubay ee la dilay ee hay'adda NISA sheegtay inay Al-Shabaab dileen, ayagoo wax caddayna in Al-Shabaab ay dileen aanan soo gudbinin. Taas ayaa ubuuc u ah hadda khilaafka soo kordhay iyo hardanka siyaasadeed oo ku salaysan in qoyskaas iyo gabadhaas cadaalad loo helo. Dadka inteeda badan ay aaminsan yihiin inay dhimatay oo la dilay oo ku dhex maqan tahay hay'adda NISA. Taas ayaa u ah saa la socoto asaas u ah. Marka dee laba daraf ayaa jirta, daraf uu Farmaajo hogaamiyo oo u duuban in aan cadaalad loo helin qoyskaas iyo gabadhii dhimatay. Gabadhuna sax waaye waalid ay ka dhimatay, laakiin gabar sargaalad ah oo hay'adda nabadsugyada ka tirsan oo dowladda dhexdeeda lagu dilay sida hadda la toonsan yahay, culayska ay leedahay waa garan karta. Waxay noqotay marka qadiyad national issue ama qaran oo ummadda Soomaalida dhan ay indhaha ku hayaan. Taas ayaa isleeyahay ubuucda khilaafka.
Way.
Dhinac marka waa Farmaajo xiga oo wuxuu difaacayaa cadaalad darrada, wuxuu qarinayaa raggii lagu tuhunsanaa inay gabadha ka dambeeyeen dilkeeda, wuxuu caqabad ku yahay in la helo justicekii ama cadaaladii la maro. Dhinaca kalena waxaa hogaaminaya ra'iisul wasaaraha oo cadaalad u doonaya qoyskaas oo doonaya in si daahfurnaan leh loo baaro kayskan, bannaankana loo soo dhigo, wakti ku filanna siiyey hay'adda nabad sugidda oo ay ku fashilantay inay la timaado wax caddayn ah.
Way. Way. Waa mahadsanta. Madaxweyne Farmaajo isaga maaha qofka eedaysan, waxaa la haystahay oo ay dadku ka cabanayaan waa talihii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Laba jeer wuxuu soo saaray laba warqad oo xafiiskiisa ka soo baxday oo Fahad lagu difaacayo. Waa maxay baa is leedahay in madaxweyne Farmaajo, muwaadin Soomaaliyeed oo haddana shaqaale dowladeed ahayd, sababtu isu hortaagayo in baaritaan lagu sameeyo kiiskii lagu dila laguna afduubtay?
Sidaa la socota, xan weyn ayaa jirtay oo ah Farmaajo dhan qof ayuu siisanayaa qofka taliyaha hay'adda nabad sugidda ninkii ahaa jiray oo xilka hadda laga qaaday. Runtii xan ayay ahayd, laakiin hadda banaanyaal ayay noqotay. Inta jeer uu soo saaray warqad madaxweynaha xilkiisa dhammaaday Farmaajo, marna gabadhaas keyskeeda kuma sheegin, keys qoyskeeda ma qaabilin, wax sympathy ama caatifad ah ama xataa waalidnima ma muujinin. Waxa keliya oo danta uu leeyahay waxaa waaye inuu difaaco o ilaaliyo ninkaas iyo labada nin ee kale oo hadda midna dallacsiiye oo ka dhigay, soo sheegay isaga taliyaha nabad sugidda ee qaranka uu ka dhigay Yaasiin Farey iyo Kulanajiis oo dhexda ku jira. Saddexdaas qof waa saddexda qof ee lagu tuhunsan yahay inay dilka gabadhaas ama afduubkeeda ay ku lug lahaayeen. Marka laba mid ayay noqonaysaa: Farmaajo inuu wax ka og yahay dilkii, inuu wax ka og yahay oo asaga heerkiisa ama ralaaakiisa ama amarkiisa lagu fuliyo hawsha, ama inuu ilaalinayo dadkan asaga u shaqaynayo. Laga yaabo dilka Ikraan keliya maahana kaysas kaloo fara badan oo ay isla fuliyeen inay jirto oo ka baqaayo hadduu protection sii waayo ama ilaali waayo inay bannaanka xogtaas soo dhigaan, cabsi oo ka qabo. Marka dadka noocan u shaqaysa ama madaxda noocan u shaqaysata waa ku qasban yihiin dadka adeegyada noocaana u fuliya inay difaacaan, waa ku qasban yihiin, sababtoo ah faray ka haayaan. Waxay Soomaaliya tiri oo dad fare laga haayo.
Waya.
Mar haddii fare laga haayo marka waa nugushahay, waxaadna ku qasban tahay inaad difaacdo dadkii shaqada dheertiga ama wasakda ah ama maaragtay mu'aamarada iyo shirqoolkaaga shaqayn jiray inaad difaacdo, waa ku qasban tahay.
Waya. Waa mahadsanta. Marka tallaabooyinkan qar isku tuurka ah ee uu madaxweyne Farmaajo qaaday toddobaadkii lasoo dhaafay ee lagu difaacayo taliskii hore ee hay'adda NISA, ma kuula muuqdaa inay yihiin kuwa badbaadin kara amaba duugi kara baaritaan rasmi ah oo lagu sameeyo kiiska Ikraan Tahliil?
May, ma duugi karto, sababtoo ah kayska Ikraan Tahliil kaysaska adduunka labaa loo qaybiyaa. Kaysna maxkamadahu yaallaa oo courtiska wax la yidhaahdo ama garsoorka dhexdiisuu yaallaa oo garsoorku ku egyahay. Kaysna wuxuu yimaadaa public courtiska, maxkamadda dadweynuhu yimaadaa. Kayska Ikraan Tahliil wuxuu yaallaa maxkamadda dadweynaha. Kheralaasiya waxaa u sababa arrintaas kow hooyadeed oo har iyo habeen aan ka harin, dadka kaloo siyaasiyiinta arrintaas cadaaladda la duubtay, xildhibaanada difaacayay iyo ra'iisul wasaaruhu markii dambe runtii go'aan adag ka qaatay arrintaas, santarna uga dhigay doodiisa ama loolankiisa la xiriira arrintaas xaq raadinta gabadhaas ka dhigay. Saas daraaddeed kayskaas wuxuu yaalaa wax la yidhaahdo public court, maxkamad cadaaladeed oo shacabka Soomaaliyeed oo dhex yaalaa. Cid qarin karta male, cid oodi karta male, cid dabooli karta male, cid wax ka qaban kartaana male.
Waa mahadsantaha mudane Cabdiraxmaan. Madaxweyne Farmaajo waktiga uu ka dhammaaday, waxaa la aaminsan yahay inuu yahay murashax oo rajo ka sile Soomaaliya inuu mar kale hogaamiyo. Tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo qaaday dad badan waxay aaminsan yihiin inay yihiin kuwa aan shaati loo gelin oo sumcad xumo ah, mustaqbalkiisa halis gelinaya, kan Soomaaliyana halis gelinaya. Muxuu intaanoo dhibaato ah oo isagiina dhibaato ka ugu bareeraya baa is leedahay? Dad kale waxay qabaan inaanay arrintu keliya ahayn kiiska Ikraan Tahliile, xataa ay dan kale ku jirtaa isjijiidka iyo jahwareerka siyaasadeed si doorashada usii raagto. Ma aaminsanta?
Waa dhici kartaa inuu waddan leeyahay fursad uga dhiganayo doorashada inay jiijiidanto oo ficilo kale oo qar iska tuura. Farmaajo ani waa ka filayaa subax intuu soo tooso oo warqad soo qoro ilaa ra-iisul wasaaraha xil ka qaaday, waa ka fili karaa. Wuxuu ka fili karaa oo kale inuu caqabado kala sameeyo, laakiin arrinta inuu doorashada carqaladeey jiitanto oo yidhaahdo ra-iisul wasaarihii hal sanaan siiyey, halkii sana doorasho waa ku qaba, waa bedele, waa wax dhici kara waxaasoo dhan. Laakiin waxaa ka muhiimsan kayskan ay raggan waaweyn kulug leeyihiin oo hay-adda nabad sugidda ka tirsanaa oo gabadhaas lagu khaarijiyey. Farmaajo wuxuu ka ogaa, haddii kale waa inuu raggaas ilaaliyaa, sababtoo ah raggaas faro waaweyn oo kale ay ka hayaan. Xataa haddii kiiska Ikraan oo asaga si toos ugu lug lahayn, raggani waa raggii shaqooyinka u qaban jiray. Waatow dallacsiiyo arkaysid, midna uu ka dhigay taliya nabadsug, midna la taliya amni qaran, midkii kalena meel buu u raadi doonaa. Marka aniga waxaan isleeyahay carqaladayntana waa uga jirtaa. Waxaa kaloo dhici karta ay aada ugu badan tahay inuu ku qasban yahay dadka inuu ilaaliyo, protect gareeyo. Waa mahadsan tahay.
Ugu dambeyn, magaalada waxaa ka taagan maanta xiisad, waxaa laga cabsi qabay inay isku dhacaan laba ciidan oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Roble hore waxaa u saarnaa culeysyo kale oo siyaasadeed iyo hirgelintii doorashada. Waa maxay baa is leedahay waxaa la gudban ra-iisul wasaaraha?
Ra-iisul wasaaraha shaqadii saxda waa haya, waddo saxuuna ku socdaa, laakiin waxaan uu fariin u diraya halkan ciidamada laamaha amniga kala duwan, kuwa qalabka sida, kuwada xoogga difaaca militariga, kuwa booliiska, kuwa nabad sugidda, dhammaantood waxaan meeshaan leeyahay war dhowr nin oo la tuhunsanayaal ah oo ay dacwo ka taallo oo dhagarqabayaal inay yihiinay u badan tahay, ilaa kayskaas la baaro oo la hubiyo oo maxkamad la saaro, annaga la tuhunsanayaalay noo yihiin. Dantiina iyo dadnimadiina iyo dalkiina ha u dakanaynina, ayagaa dakanaysan. Waa ku faraxsanahay waana ku ammaanayaa saraakiisha maanta u diiday inay taliska nabadsugidda dhex tagaan. Kuwa kalena saasaan farayaa, xaqa iyo taariikhda iyo halka saxda la jirsada, hadduu Ilaah yidhahdo wada guulaysanaysaan.